Annagu maanta waxaanu nahay dad ilaa 8 milyan lagu qiyaaso Soomaaliya oo ku dhex jira waddan 100 milyana. Uma baahnin shirar qabaa'il, uma baahnin. Wixii halkaan soo dhigay waa shir qabiil iyo fikir qabiil iyo iyadoo la isku urursanayo jifo jifo. Arrintaas waan soo aragnay xanuunkeedii 70 sana ugu dambeysayna. Wixii ummadda ishaa u yeelay iyada weeyaan. Shirka hadda aad ka hadlaysay sabaa lagu qabanayaa, shirkaas 90% dadka qabanaya dad deegaanka u dhashay maaha, waa dad wadamada jaarka ka yimid weeyaan. Hayb ahaan dad dadkaas la hayb ah oo deegaanka degan way jiraan, laakiin dadka hadda shirka Addis Ababa imanaya 90% waan xaqiijinay dad deegaanka u dhashay maaha. Shirkaas marka annaga nama khuseeyo deegaan ahaan. Shir annaga naloo qabanayo, deegaankana wax ku saabsan lagu soo qaadayo uma arka anugu. Wixii ka soo baxaana wax xukuumaddanada khuseeya ma noqonayo. Dadkuna dee wuu shiri karaa, xaq bay u leeyihin mar haddii leeyahay dimuqraadiyad baa yaa jirta. Kama duwana shir lagu qabtay Lusaka iyo Harare iyo Johannesburg iyo muxuu ahaayey Luanda iyo anywhere adduunka. Meeshuu rabuu qofku ku shiri karaa, looma diidi karo. Marka Addis Ababa inay ku shiraan sax weeye, xaq bay u leeyihiin, laakiin shir deegaanka Soomaalida khuseeya shirkaasi maaha. Haddii ay jiraan dad deegaanka ka soo jeeda oo hayb ahaan uga qaybgelaya shirar noocaasa oo dad wadamada jaarka ka yimid ay qabsanayaan, waxaanu leenahay arrintaa ka feejignaada, cawaaqib xumaa keenaysaa. Beelbeel loo shiraa meel lama gaarsiin waan ognahay. Ciddii markaa shir aan khuseyn deegaanka ka qayb gasha ee deegaanka u dhalatay, waxaan odhan karnaa waxay maaragtay jebisay shuruucdii u yaallay iyo qawaaniintii u yaallay deegaanka, iyadoo aan fasax ka haysan xukuumadda weliba. Marka arrintaas saasaan u aragnaa. Mustaqbalkana waxaan jecelnahay in dadyowa deegaanka ka soo jeeda ay ka shaqeeyaan midnimada iyo adkaynta fikirka qowmiga ee Soomaalida, maadaama maanta Etoobiya qowmiyadadooda kala duwan, iyagoo kala afa, iyagoo kala diina, magac qowmiyadeed ay kulligood ku urursanayaan. Annaguna maanta uma taag hayno shirar Dir iyo shirar Daarood iyo shirar Hawiye iyo shirar waxaasi uma taag hayno. Waxaan u baahannahay shir Soomaaliyeed inaan qabsanno, shir Soomaaliyeed oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degta, dadka deegaanka u dhashay weliba, ma aha kuwa u hayb sheeganaya laakiin deegaanka aan u dhalan jaar ka imanaya, kuwaas maaha, shaqadooda maaha inay galaanna maaha. Taana xukuumadda kolley federaalka waan kala hadli doonaa haddii aan la yidhaah. Yaan qabanaynaa shir ballaaran oo noocaas oo Soomaaliyeed baa dhacaya oo ka dhici doona magaalada Goday muddo aan fogeyn. Wixii tabashooyina jira, wixii talooyina jira, halka halkeena odhan lahay.
Cidda deegaanka ka mida saad sheegtay adigu ama dadka deegaanka ahi, haddiiba ay tabasho qabaan amaba ay qabaan in nidaamkii iyo xukuumadda madaxweynaha ka tahay aanay sida wax wadda ku qanacsanayn, warbaahintiina saad sheegtay cid u adeegsanaysaa, cidda doonaysa inay kusoo abaarto ama maamulkaaga nidaamkaaga wixii ka qaldan u sheegto ama waxay tabanayaan ba soo gudbiso, halkii la soo maraya? Waayo dadka qaar baa waxay qabaan inay leeyihiin Madaxweyne Mustafe cid baa ku xeeran, meel loo gaadhaa ma jirto, meel lagu gaadha sidee lagu soo gaadhaya?
Taas waa laga yaabaa inay caqabad xagganaga ka jiraan, inkastoo maamulku iska cusbaa oo weli uuna maaragtay procedureskii loo baahnaa iyo dadkii la kulankiisii hawshiisa laga yaaba inay dhaliila ka jiraan. Haddana ciddii ilaa intii hadda aan anu imid, ama ururo bulsho ha noqdaan ama ha noqdaan qabaa'ilo odayaal ka socda, qaabilaad runtii aad u ballaaran baan samayn jiray. Waxyaalaha hadda lagu dhaliilo waxaa ka mid ah qaabilaadda faraha badan. Ani xaggayga laguma dhaliilo qaabilaad la'aan. In fact, waxa cawdo xafiiska wasaaradaha iyo yaa wada shaqayntii ay saamaysayba, maadaama habeenii maalin odayaal aan qaabilayno. Haddii ay jirto qaabilaad intaa ka badan cid u baahan, albaabku wuu u furan yahay. Laakiin dee shaqooyinku maadaama ay badan yihiin, waa laga yaabaa qofku isaga oo raba inuu ku arko wiigan in laga yaabo 2 wiig, 3 wiig inay ku qaadato. Taas waa iska caadiya. Wixii talooyin iyo wixii dhaliilana xaq bay dadku leeyihiin, way sheegi karaan. Ilaacadaha kale kaliya maaha, kan deegaanku ay leedahay ee dowladdu ay leedahay ay maalgeliso, SRTV ka sheegi karaan dhaliisha hadday soo fadhiistaan. Loomana diido, wayna sheegaan maalin walba hadda. Dadka laakiin dhaliisha sheeganaya, dadka cabanaya, waa inay noqdaan dad deegaanka u dhashay. Qof aan deegaanka u dhalan oo ama Somaliland ka soo jeeda ama Jabuuti ka soo jeeda ama meel kale ka soo jeeda, meelaha uu ka soo jeedo dee dhaliisheeda inuu gudbiyaa ka fiican inuu dhaliilo maamulka ka jira deegaanka. Marka dadkiina Soomaalidu, cid walba, qabiil aan degin deegaanka Soomaalida ma jiro. 37, 38 qabiil baa dega. Qabiilo deegaanka naga dega oon dhulkan kale ee Soomaalida ama Jabuuti ama meelaha kale, Somaliland, Soomaaliya, Puntland aan degin way jiraan, laakiin qabiil xaggan meelahan dega oo xagga aan degin ma jiro.
Macnaha waxaan ku leeyahay, waxaa u badan qabaa'ilada Soomaalida kuwa dega deegaanka Soomaalida ugu badan oo dhammaan laga helaa. Sidaasay tahay, haddana cid walba oo inay hayb sheegato oo ay tiraahdo maadaama reerkanu halkaa dego waxaan ka soo jeeda halkaas, sax maaha. Marka arrimaha u baahan in la xaliyana kuwaas ah transnational identitieska qofku uu gaar ahaan dadka kaaba qabiilka ah ay odhanayaan waxaan ka hadli karaa siyaasadda deegaanka Soomaalida maadaama aan qabiil hebel ahay oo qabiil hebelna xagga uu qayb ka dego. Siyaasaddaas ma soconayso, mana ogolin. Waana arrimaha hadda aad mooddo in fahamdarro badan ay ka jirto. Salaadiin la yaqaano oo waaweyn oo caana ama ugaasyo la yaqaano oo siyaasadaha dalalka jaarka ah qayb ka ah yaa maanta Addis Ababa jooga oo ale waxaanu ka hadlaynaa xaaladda siyaasadeed deegaanka Soomaalida. Waa khalad taas. Arrimahaas in lagu anto baan soo jeedin lahaa mar kale.